Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeennii xishoodka hablaha iyo xanuun jacayl. Waxay inoo maraysay iyadoo labadii reerood, reerkii Subeerna iyo reerkoodana reynreyn iyo farxad isaga jiraan, walow aabaheed Abtidoon ashkatadii uu odaga kale Subeer aabihiis usoo ashkatooday uu uurkiisa uuna ka jiirin gabadhiisa farxadda ay ku jirto. Waalidka ubadkiisa wuxuu la jecel yahay inay maraan meel wanaagsan fiican mar walbaba, ayna noqonin qof meelahaas iska taagtaagan gidaarada iyo waxaas. Waxaa dhacday Subeer iyo reerkoodii, inkastoo reerka xiriir kala furteen, balse Subeer iyo hablahoodii weli reerka intiisi kale Hana ma ogiye, Hana unbaa la hadhadasha walaashiis Hana ay isku fiican yihiin, balse reerkooda dhan waxay la safteen arrinka aabihii soo jeediyey oo arrinka dhankooda way ka cakiran tahay. Gabar ayaa jirtay, gabdhahoodii waxay shoobin u aadeen walaalkood inay hablaha iyo aabihii iyo reerkii waxay u xusul duubeen in gabar kale ee wiilkan ka jeedisa gabadhan uu ku sidkan yahay. Waxaa dhacday Hodan gabar la yiraahdo oo walaalo ay saaxiib yihiin Subeer walaalihiis Hana ay saaxiib yihiin ayay Hana soo arkootay. Maalintii dambe, galabnimadii dambe ayay xaafadda la keenay iyadoo aad u waa gabar aad u qurux badan runtii, si qurux badanna usoo labisatay. Iriday kasoo gashay, way fariisatay. Set upkaas waxaa dhigayso Hana, Subeer walaashiis. Subeerna markaas xaafaduu joogaa, laakiin qolkiisuu ku jira. Markii intaas salootadii la wada fariistay ayay Hana u timid Subeer walaalkiis. Waxay ku tiri, "Kaalay oo waxaan ku barayaa gabar saaxiibadayoo qaali igu ah." Wiilkii iyo Hana way isla soo galeen. Subeer Hana way kasoo horeysay, way fariisteen, way fariisatay. Subeer wuxuu soo galay qolkii, iridiisa ayuu soo istaagay. Markuu iridka hore soo istaagay ayuu wuxuu la cajabay gabadhan quruxda badan leh. Inkastoo weli meeshii ay Salmo gaartay aan la gaari karin, haddana aragtaa gabadhan Hodan ah kama soo laabato, dhaqso ugama soo laabato. Waa gabar qurux badan, si qurux badanna u labisan. Hablihii ayuu salaan isagoo xishoonaya salaamay. Markuu salaamay, salaantii ayay wadajir uga qaadeen. Inkastoo Subeer qalbigiisa meel ku jihaysan yahay, haddana gabadhan cayaar cayaar ma ahayn. Waa qof quruxna u dhalatay, labis aad u qurux badanna sidata. Hodan waa la baray. Waxay tiri Hana, "Gabadhan Hodan ayaa liiraa, iskuulkan isla dhiganaa, barasho wanaagsan, aad baan isugu dhownahay oo waa saaxiibaday qaali ah." Barashadii markay halkaas ku dhammaatay, Hana ayaa waxay tiri, "Waxaan idin keenayaa waxyaala aan ku madadaalano oo aan cabcabno." Hodan iyo wiilkii ayaa laysaga tegay. Wiilku lamaba hadlaayaba, Subeerku waa iska aamusan yahay. Hodantu way fiirisay. Hodani waa gabar bashaashad ah oo aad u qalfuran oo farxaanad ah oo aad u furfuran. Wiilkii aad buu isaga aamusay, TV-ga unbuu daawanayaa, laakiin filin musalsal oo ka socday. Hana waxay tiri, "Walaal, maxaa ku helay? Waadigan aamusan oo afka un taagayay." Waxba ma oo dhihin. "May walaal, waxba maahan, waxba iguma dhicin, waan fiicanahay, waan ladanahay, mana xanuunsani. Waqtiga iyo waayaha ayaa aad uga waxyaalo badan ayaa igu dhagan, laakiin xanuun hadda aan la jiifa ma haysto." Hodan waa gabar furfuran, kana kama ay xanaaqin hadaladiisii iyo warkii uu leeyahay iyo xirxirnaantiisii, waayo waa qof rabto in arrin set up ah lagu yiri samee arrintaas ay gabadha walaashiisa kala soo ballantay. Marka xaajadu halkaasay ku cakirantay, noo joogaysaa barashadii Hodan iyo Subeer iyo halka ay ku dambeyn doonto. Asalaamu calaykum.